In ka badan 500 oo arday oo wax ka bartay jaamacadda caalamiga ah The Unity ee ay maalgeliso hay-adda PLO Lumumba Foundation ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, agaasimayaal, madax iyo martisharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi. Ugu horreyn, qaar ka mid a ardayda qalinjabisay iyo xubno dhigta jaamacadda ayaa ka warramay tayada waxbarasho ee ay bixiso jaamacadda The Unity iyo sidoo kale isbeddelka aqooneed ee ku yimi muddadii ay wax ka baranayeen.
Tonight, we are here not only to celebrate as a students, but as individuals. We have unique stories and journeys. We suffer together, laugh together, work together to reach this position or this point. And at that time, between the walls and inside classrooms, there we make the bond. I don't think that bond will just end here. That bond will last forever.
Sidaa laydin sheegay, waa jaamacad Bariga Africa iyo guud ahaan qaaraddan Afrikaba ka shaqaysa. Waa jaamacad ka duwan runtii marka la sheego jaamacadihii waddankeenna hore uga furnaa ayaa waxay la timid xirfad cusub iyo aqoon cusub iyo mataqaanaa qaab ka duwan qaababkii ay jaamacadaha dalkeenna wax u bixin jireen. Taasi waxay soo jiidatay, tusaale ahaan anigoo kale, 30 sano ka hor baa jaamacad ugu dambaysay. Markaan ogaaday inay jaamacaddani ka duwan tahay jaamacadaha waddanka, waxa aan aad iyo aad u xiseeyey inaan ka mid noqdo dadka wax ka barta.
Qaar ka mid ah hoggaanka kuuliyadaha jaamacaddaasi ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka hadleen kana warbixiyeen aqoonta ay baraan ardaydaasi ee ay markaasi bixiso jaamacadda The Unity. Geestoodana waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, agaasimeyaal iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Anoo afkii haweenka ku hadlaaya iyo afkii haweenkaba ku hadlaaya, jaamacaddan waa jaamacadaha ugu dambeysay. Muddadii yar ee furnayd annaga kor bay noo soo qaaday, sida ka muuqata hablaha quruxda badan ee caawa halkaa fadhiya. Jaamacaddana jaamacadaha way nooga duwan tahay annaga ka haween ahaan, waayo jaamacadaha kale markaanu u tagno ardaydaanu geyno ee aanu scholarshipna si ama danyartana si macallin arday jaamacadu wax yar kooban bayna ama tiro yar bayna yidhaha. Jaamacaddan waa jaamacaddii ugu ballaadhnayd ee arday naga qabata. Waanu ku hambalyaynayaa 100%.
Ardayda waynuu ducaynaynaa, hambalya baynu leenahay. Ilaahayna cilmigaa aad barateen ha idinka dhigo kii naftiinna iyo dalkiinna iyo muxuu ahaa meesha madasha aad wax ku barateenba.
Jaamacadda Unity waxaan u mahad celinayaa maalgeliyaha, aasaasaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in dalkeenna ay timaaddo jaamacaddani oo iminka 2 sano joogta dalka. Aan aaminsannahayna inay fursado fiican siisay muwaadiniin reer Somalilandna oo caawa tusaale wanaagsan oo tahay ardayda halkan fadhida.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacadda dhammaanteed waxaan leeyahay idinna waa mahadsan tihiin. Waxaan qodobka saddexaad leeyahay waxa weeye, what begins here transforms Africa. I have already informed and shared my gratitude to Professor Lumumba. Thank you very much indeed.
Waxaan doonaynaa inay aqoontu dhex gasho bulshada iyo ganacsiga iyo goob kasta oo markaasi wax laga qabanayo inay jaamaca ay dhex gasho. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim ardayda badan ee qalin jabinaysaa inay dalka wax badan usoo korin doonaan. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u soo istaagay inaan hambaliyeeyo ardayda qiimaha badan. Xisbi ahaan waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyo khaasa idinka sidaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen oo aan jeclayn inuu idinkala soo qayb galo, laakiin safar shaqo ku maqan.
Kolley 21-kii iyo 22-kiiba waa idinla jooga, caawana waa idinla joogaa. Waxaan ku kalsoonayaa ardayda caawa qalin jabinaysa inay ka fiican tahay ardaydii kale ee jaamacadaha kale wax ka baratay. Waxaan qirayaa maanta hadday is yidhaahdaan shaqo doonta, kuwa caawa qalin jabinaya in ay aroorta meel walba geli karayaan.
Anigu caawa waxay soo sharfay ardayda sharafta leh ee halkan ku qalin jabinaysa. Muddo 7 saacadood hore waan u fadhiyay. Waa markii koowaad oo 7 saacadood oo xidhiidh ah aan munaasabad u fadhiya. Waxaana aan intaa tixgelinayay ardayda faraxsan, farxadda la qaybso, oo weliba maamulka jaamacadda in aan isbarbar taago. Waxaan kale oo aan la kulmay aasaasihii jaamacadda oo aan kulan kula qaatay booqashadii uu inoogu yimi, Mister Lumumba, oo runtii ahaa nin halyey ah oo Afrika u kacay oo dhowr iyo 30 waddan ka sameeyey revolutionka ama kacaan waxbarasho iyo aqooneed.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacaddaasi oo muujiyey howlkarnimo, kuwaasi oo jaamacaddu sheegtay inay u diri doonto cimrada.